Tartanka Koobka Kooxaha Xaafadaha degmada Baraawe ayaa galabta lagu soo gabagabeeyay garoonka kubadda cagta Cali Cumar Sheegow Stadium ee degmada, waxaana gabagabada tartankan isugu yimid kooxaha Al-Maftaax iyo Elman. Ciyaarta ayaa ku bilaabatay si dardar leh, labada kooxood ayaa ciyaartan ku soo galay inay guul kala baxaan garoonka. Qaybta hore ee ciyaarta, Al-Maftaax ayaa dhalisay goolka koowaad ee ciyaarta. Elman ayaa dhankeeda dooneysay inay soo celiso goolka looga hogaaminayay ciyaarta. Qaybta hore ee ciyaarta ayaa lagu kala nastay 1-0 oo ay ku hogaaminaysay Al-Maftaax. Soo laabashada qaybta labaad ee ciyaarta, Elman ayaa iska soo celisay goolkii lagu lahaa qaybta hore, waxaana ay ciyaartu noqotay barbardhac 1-1. Labada kooxood ee Al-Maftaax iyo Elman ayaa dhankooda doonayay in ay dhaliyaan goolka guusha si ay labada kooxood mid ka mid ah ay u noqoto ku guuleysiga tartanka. Al-Maftaax ayaa dhalisay goolka guusha, waxaana ay ciyaartu noqotay 2-1. Ugu dambeyn, ciyaarta ayaa ku soo dhamaatay 2-1 oo guusha ku raacday Al-Maftaax. Waxaana ciyaartan goobjoog ahaa maamulka degmada Baraawe, xiriirka kubadda cagta degmada, iyagoona abaalmarino guddoonsiiyay labadan kooxood, ciyaaryahanka ugu fiican tartanka iyo gooldhaliyaha ugu sarreeya isla tartanka. Inta uu socday, tababaraha kooxda Al-Maftaax ayaa ka hadlay dareenkiisa ku aaddan guusha uu la gaaray kooxdiisa, isagoona u mahadceliyay xiriirka kubadda cagta degmada Baraawe iyo garsoorayaasha degmada.
Salamu helo tarafu ya ipira champion shishila degmo yamini goronka Stadio Usman Shego ifungila. Masha Allah, lelo itezeza finale masha Allah wan honto khanasete asli na finale simbambili siteza moyo tushinrowa lelo gushi indashizemi Almaftah ndashizo nahkoda pa ni kocho Almaftah guli ndashizeye na watu wengine nao inshallah tunakuwa rajila baadaye sa kwao inakuwa rasha guli lelo kana mimi ndashizemi kesho watu wengine tukwarasha mtondo watu wengine. Alhamdulillah ini kadadalia ile salapan daladu ya mujiri kwa soko dadalia na wazelewa wanshilome garabu wako chinumecha wako khurba na wako ntia Somalia taona hesabu sabato sabata lelo ni kamba amvula hata kesho simali, lakini nakfanyaje hapa? Mashallah lelo gushi ndashizemi ilma naye na maambila dadalata inshallah sami dadaleto nawe kwa na kudadalata inshallah saa min dadaleto na ilma naye kwa kudadalata kuleta gushi ina peleka kao hafani ambo kao muini milelo gushi mpeshele kitu hafani hafa ya holwadak. Mashallah jeza yami kuwalipa maalbitro mashinyalista magudomia mafifa wonte.
Taliyaha ciidamada booliiska gaarka ah ee dowladda Koonfur Galbeed, ahna ku-simaha taliyaha booliiska degmada Baraawe, Cusmaan Maxamed Xasan, oo wakiil ka ahaa maamulka degmada Baraawe, ayaa ciyaartoyda guddoonsiiyay abaalmarino, isagoona shacabka kula dardaarmay inay ilaaliyaan nabadda iyo isdhexgalka bulshada.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta ay tahay taariikhda bisha sagaalaad 3 2024, waxaan dhex taagannahay garoonka Cali Cumar Sheegow, magaalada Baraawe ee caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maanta waxaa jirta ciyaar aad u wanaagsan oo si wanaagsanna ay ku dhammaatay. Waxaana ciyaaray Almuftaax iyo Cilman. Ciyaartan waxay ku dhammaatay 2-1 ay ku dhammaatay. Ciyaarta tan ay dhammaatayna si wanaagsan ayna ku dhammaatay. Amniga guud markaan ka hadalno, annaga markaan u taaganahay laamaha amniga oo haddeer aan ka taaganahay anigoo ah taliyaha ciidanka booliiska gaarka ah ahna kusimaha taliyaha saldhigga oon u taaganahay, amniga guud waa okay 100%, si nabad ay ku dhammaatay. Shacabka degmada Baraawe waxay samaynayaan maanta damaashaad aad u weyn. Si nabadana waxaanu ku wareejinay, aan siinay kooxda markaas guulaysatay, waxaanu ku wareejinay koobka iyo labiskii markaa ama dariiskii ay qaadanayaan aan ku wareejinay. Maadaama aniga aan ka taaganahay haddeer guddoomiyihii degmada maanta inuu taagnaada la rabay, guddoomiyihiina wuu cudur daartay, marka anaana u taagan insha Allah biidnillahi alkariim. Waxaana leenahay shacabka degmada Baraawe, wanaagga aawadiin ama damaashaadka aawadiin ku dhameeya, si wanaagsan ku dhameeya, si wanaagsanna ku damaashaada. Annaga amni ahaan waa ogolnahay inaad damaashaadaan ilaa caawa aa orodaan, laakiin waxaan diidaynaa ciyaal yar yar oo markaas tuurayaan sida dhagxaanta. Ma ogolina taa. Laamaha amnigana uma taagna inay dhagax tuuraan ama dagaal sameeyaan, uma taagna. Waxay u taagan yihiin wixii foodo noocaa sameeya inay qabtaan, ay xiraan. Mana rabno qof ciyaaryahan ah oo guulaystay haddana in la qabto xabsiga la dhigana ma rabno. Waxaan rabnaa si wanaaga ku damaashaada, si wanaagana ku dhameeya. Saasaana leenahay hadduu Ilaahayba insha Allah.